Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya idil ahaantiinba meel kasta iyo mar walba oo dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan ama aa kaga nooshiinba. Waana Kaltuuna idinku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hayahee, maanta de waxaan idiin sidaa qiso. Qisadan weliba waa qiso in fara badan oo dumar ah dhiigga yacni ku karanaysa. Aniga way igu karisay, adigana inay idinku kariso ayaan doonayaa, fahanti, because situationkan waa situation aynu haddaynu dumarnahay inteena faraha badan leh aynu marnay oo aynu mataqaanaa wada dareemi karno. Gabadh kastaaba marka aa mataqaanaa qisadan dee aan akhriyo ayay odhanaysa, "Ah, wallaahi anbu maalin bay igu dhacday. Ah, wallaahi anbu maalin baan arkay." Ah ya axdaa badan doonta. Horta ugu horreyntii waxaan doonayaa inaan idin weydiisto YouTube-ka subscribe-ta, like-ta iyo share-ta midnaba hala dhaafinina, siina gudbiya intiina hore ila joogtay. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Intiina mataqaanaa igu cusubna aad baan usoo dhaweynayaa dhammaantiinba. Aadna waa idin wada salaamayaa oo dee salaantii salaan ugu qaalisanan waanigii idinku salaamay markii ugu horreysayba. Okay, qisaan inoo sidaa. Qisadan waxay ku saabsan tahay oo inoo soo diray gabadh la yiraahdo Sarah oo ku nool waddankan UK, saa u taqaanaan, ama England haddaa u taqaanaan, ama Ingiriiska dad fara badan baa u yaqaana, ayay ku nooshahay antani. Sara la yiraahdaa. Qisadana ayada ayay ku dhacday, ayada ay nala qaybsatay. Runtii waxay mudan tahay wax ku qaadasho aad iyo aad u fara badan bay qisadan mudan tahay. Waynunu dul cararaynaa, ma doonayo mataqaanaa inaan qisada oo dhan yacni de aan mataqaanaa waqti dheer aan ku qaadano. Hadday inagu dheeraato waxaan ka dhigi doonaa insha Allah laba part baan ka dhigi doonaa, part one iyo part one ka dhigi doonaa, because san ogaadayba fiidiyoyada dhaadheer dadku intooda faraha badan leh ma jecla. Marka laba qaybood baan ka dhigan doonaa hadday inagu yara dheeraato qisadu, because dee qisadii ayaa yara dheerba oo aragtaan. Waxaa halkaa ku qoran oo dhan waa iyada weyaan, qisadii weyaan. Marka way yara dheer tahay, marka laba waxaan ka dhigan doonaa insha Allah, laba part baan ka dhigan doonaa. Waxaan kaloo doonaya inaan idinla socodsiiyo, inaan doonayo inaan idinsoo gudbiyo barnaamij ku saabsan social mediaha iyo social mediahu siduu dadka waqtiga uga qaato, siduu dadka u mashquuliyo, saad u ilaaweysid noloshaadii, saad u ilaaweysid naftaadii, siduu focuska kaaga luminayo, sida yacni waxyaabo fara badan oo naftaada u fiicna inaad u qabatid ku ilaaweysid. Social mediaha maanta taagan, weliba siba maanta ka taagin, waaba aad iyo aad buu sii foolxun yahay. TikTok hadday noqoto, Facebook hadday noqoto, meel kasta oo ay social media noqoto, runtii dadkii waqtiga aad iyo aad ayuu ugu lumay si usii horfadhiyeen oo ay u daawanayeen ama ay mushkilado kale fara badan ugu jireen. Anyway, barnaamijka waan soo wadaa, wadna mataqaanaa ay la socon doontaan insha Allah haddii Ilaha yiraahdo. Qisadan saan ku sheegay weynantaa Saare la yirahdo ayaa inala wadaagtay. Qisadanna magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nin Xun Xilahmoodi. Mari Musul baa hees hore u qaaday, waxay tiri, "Nin xun, nin xun, nin xun xilahamoodinina," bay tiri. Heestaana waxaan maanahay dhammaantiin badayna wada dhegaysateen oo ka wada dharagsantiin. Heestaas waxay tahay waa nin xun xilahamoodinina, nin xun xilaha ka dhiganin, nin xun waa cadaab adoo guurkiisa de markaad guursatid waa adoo cadaab galay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka qisadan waxay kusoo aroor dhexaysaa nin xun yacni gabadh guursatay, waxay gashay guur cadaaba, waxay gashay guur hela, waxay gashay yacni cadaabtii aakhiro marka la dhinto dadka la geen jiray oo ifkii ah ayay toos u gashay. Marka nin xun runtiiba fiicna. Intiina nin xun haysata ee yacni uu qabana, waxaan leeyahay yacni intaan idinku dumin, ku baabi'in, ku balanbalin, ku hoogin, exit ka qaato, ka yaaca. Weliba guryaan duminaya tara, bismillaahi raxmaan raxiim, inaan gurya dumiyaan ba ka baqaya. War maya, jooga jooga, tii u adkaysan weyday ku gubatay iskaga baxoo ka carar, tii doonaysa in la fadhidayna la joogtay yacni. Ha, marka qisadan doonaya marka inaan la dhex galo imika durta already 4 minute baan sii cararayna anoo waxba sheegin be. Qisada inanta inala wadaagtay Sara la heesaad ku sheegay, UK bay ku nooshahay. Calaa kulli xaal, qisada halkay ku kulmeen iyo halkay isku guursadeen, waxyaabahaas oo dhan important maaha, mana doonaya inaan mataqaanaa aan dib inagu celiyo. Hase ahaatee waxaan nooga qaadi doonaa gabadhan oo la qabo, xaasa, nin qabo.
Oo mataqaanay dee haysata cadad caruur, toddoba caruurana haysato, toddoba ciyaala dhashay. Okay, toddobada ciyaalada gabadhu iskamay dhalina. Toddobada ciyaalada stage ayay soo marin intay dhalaysay, dhibaatadii soo martay, tacabkii soo maray, ninka wuxuu ku sameyn jiray, waxyaabahaasoo dhan hadda mataqaanaa qisada dhexdeedii ku jiraan. Gabadha iyo ninkan markay isguursadeen, wuxuu ku bilaabay ninku gabadha, wuxuu ku bilaabay abuse buu ku bilaabay, inuu abuso, inuu mataqaanaaye hadalla khalkhalafsan ku yiraahdo, inuu caayo, inuu yacni isku dayo inay kalsoonideedu hoos marto ayuu isku dayay. Marka maxaa ka mid ah hadallada uu ku odhanayo nin markuu doonayo gabadhiisa inay give up samayso, yacni uu dee niyadda ka jabiyo, ka dhigo yacni inaan ahayn qof important oo aan la rabin inuu ka dhigo? Maxaa ka mid ah? Waa "Waad foolxun tahay", waa "Yaa ku raba", waa maxay tahay, "Anuun baa kuu qaatay", yaa urtaada raba, yaa foolxumadaada raba. Waxyaaba fara badan caynkaas oo kale ayaa ruuxa dumara marka lagu yirahdo yacni niyaddeedu daa ay hoos tegaysaa ama ay niyad jabaysaa. Marka runtii ereyada uu isticmaali jiray ayaa ereyadan ka mid ahaa, inuu in fara badan, in fara badan dhulka dhigi jiray, uu de mataqaana dooni jiray inay niyad jabto. Oo qof aad nolosha la wadaagsid oo guri kugula nool oo ninkaagiya oo aad jeceshahay oo 24 hour 7 kasaa kuusoo hortaagan oo ku niyad jabinayo, kule "Maxaad sheegaysaa? Yaa ku rabaa? Waad fool xun tahay, saad u eg tahay, balse eeg, bahal mataqaanaa dhibata baa tahay, caqli ma haysatid, maskax ma haysatid, doqon baa tahay, kuwa dariiqada laga soo qabtaad ka mid tahay", waxyaaba caynkaasoo kale hada fara badan. Weliba nin aad iyo aad u akhlaaq xun baa ninkan, say gabadhu iigu sheegtay, aad iyo aad u akhlaaq xun baa. I think so. De malaha Xaliyo kale waxa umalaya, I think so, yeah, I think Xali waxa leeyahay, Xaliye dabeecada caynkaasu lahaan jiray. Saan ku maqlay, xanta igu soo gaadhay, Xaliyo waxay qabsan aniga xan baa igu soo gaadhay, xantii soo gaadhay waxa lagu in lagu yidhi dabeecadahan oo kale lahaan jirto, nin aad iyo aad u dhaqan xun oo dabeecad xun badan. Anyway, ninkan gabadhan waxaas ku samayn jiray. Maxaa usii raaci jiray marka intaasoo dhan? Waxaa usii raaci jiray inuu dhaqaalaha, dhanka dhaqaalaha kala dagaalami jiray, inuu wax walba ka ilaalin jiray, inay gabadhii niyad jabtay oo nafteeda ay ku samaysay give up, inay yacni diric shiida iyo bahashan yare korka laga xidho, maxaa la taandhada yare korka laga xidho ee maaragtay gaaban rugaga joogta, laba taandho intuu kaxeeyey dukaanka intuu uga soo iibiyo kala nooca iyo diruucda shiidka ayuu ku nijay suuqa ku mar. Gabadh saa u weyn maaha, gabadh yacni foolxumo u dhalatay maaha, laakiin way fool xumaatay, rabbaaniyan way fool xumaatay, because ruuxa dumari markay nafteeda daryeeli weydo ee aada naftaada ma aragtay jeclaan weydo oo naftaada aad u quuri weydid, wixii dumarku dee yacni ay ku quruxsanaayeen, waxa weeyaan waad fool xumaanaysaa. Xitaa haddaad qurux badan tahay, automatically waad fool xumaanaysaa oo dhulkaad galaysaa. Marka ninku saasuu gabadha ula dagaalamay, wax kastana uu ka ilaaliyey, dhaqaale uu ka ilaaliyey, cuntada nafaqada uu ka ilaaliyey, wax kasta uu ka ilaaliyey. Gurigaa dhex meeraysu ku yiri, markuu soo galana de waa kan markaa maskaxda ka garaacaya, caay iyo wax dooni ku odhanaya. Sidii ayuu waxaa gabadhii dhashay toddoba ciyaala ayay sidii ku dhashay. Toddobada ciyaalana waa isgaadhsiin. Wuxuu u diiday mar keliya inay madaxa saa dhulka uga qaado oo ay cirka eegto ayuu diiday, because ragga qaar baa waxay la dagaalamaan dumarka, ula dagaalamaan ay isku dayaan inaanay gabadhu madaxa dhulkaba aanay ka qaadin oo ay saas unu foorarto. Ilmo markay umushaba, ilmihii oo mataqaanaa dee aanba weliba socod baranba, inuu haddana isku dayo inay gabadha haddana xanuunsato, walacdo, ilmo kale caloosha ku qaado, oo yacni kii kale iyadoo haddana jiidaysa haddana kii kale ku foorarto, gabadhu madaxa dhulka inaan ka qaadin. Rag fara badan ayaa isku dayo oo dee yacni situationka caynkaas kale uga faa'iidaysto dumarka. Midda kale, waayo maskaxdaada taama noqonayso, si fiican ma fakaraysid, mashquul baad noqonaysaa, mar xanuun baad ku jirtaa, mar umul baad ku jirtaa, marna ilmihi yaraa ee biyaha caadigaa baad korinaysa. Marka dee timead mataqaanaa naftaadiiba aad ku xasuusatid maba helaysid dabcan. Marka rag fara badan baa isticmaala taatikada caynkaas oo kale oo dumarka ku dayo inay mataqaanaa madaxba dhulka aanay ka qaadin. Ilmo ilmo isagu dan iyo heela kama laha ubadkan faraha badan la korinayo, mas-uuliyadooda talo maxay noqon doonaan, talo mas-uuliyadooda ma qaadi kartaa, talo maxay ta aabaa tahay, see wadad u beeli kartaa, waxyaabaha kama fekero. Laakiin wuxuu ka fekerayaa gabadhan la dagaalamayo madaxa dhulka ka qaaday. Sidii bay gabadhii toddoba ciyaala ku dhashay. Toddobadii ciyaala markii dhashay ayaa ilmihii ugu dambeeyey dhakhtarka lagu soo qalay gabadhii.
Dabeetana makaankii ayaa wax noqday, makaankii baa qarxay, wax noqday. Dabeetana gabadhii waxa lagu yiri, "This is the last," yani ilmihii ugu dambeeyey ee aad dhalaysay weeyaan, ilmo dambe ma dhalaysid. Gabadhii marka ay dee situationka caynkaa noqday, ilaa waxba kama qaban kara isaguna, muxuu ka qaban karaa? Wax laale wax ka qaban karaa ma jirto. Ay saa gabadhii noqotay situationkii ayaa dee uu ogaaday gabadhii inaan wax dhalaynin. Markaa wuxuu fakeray, maskaxdiisa geliyay, wuxuu is yiri, maadaama oo gabadhi ay dee ilmihii ugu dambeeyey uu ilmahana yahay, wax dambena aanay dhalaynin, waxa weeyaan iminka way kala kacaysaa, ilmihii wuu korayaa, dee gabadhiina chance bay helaysaa, way breed garaynaysaa, dee way kugu soo jeesanaysaa, way ku arkaysaa waxyaabahan mataqaana what's going on. Ilaa qofku markuu miyirsado haruu egaya, wuxuu leeyahy, "What's going on?" buu leeyahy. Wuxuu is yiri marka intaanay kugu kala kicin oo aanay madaxa dhulka ka qaadin, yacni ka carar. Toddobadii ciyaal ahaa gabadhii markiisaa u dhashay, makaankiina wax noqday, laguna yiri dib dambe dambaysada ilmo dambe uma dhalaysa, toddobadaada iska anayso, ayuu ninkii dee shantadii xidhxidhay. Gabadhii wuxuu ku yidhi, "Maca salaama," buu ku yidhi. Yani way u qaadan weyday gabadhii, sidee maca salaama? Nabadgeliya buu ku yidhi. Mar haddii aanad dee waxba dhalayn, anuu dhalban meesha u fadhiya oon sugayay, haddii aan waxba dhalayninba, waxa meesha aan anigu u fadhiyaa waaba khalad. Yacni dee anigu beer ma waraabinayo aan waxba kasoo baxaynin. Marka anigu ubad baan raadsanayaa, waan tegayaa, ubadkaan dhalayaa, adiguna dee inaad eray toddobadaada ciyaal iskala daalaa dhaco korso, ilaa meesha anigu wuxuu kale uma fadhiya. Siduu ku tegey, shadadiis ku xidhay, gabadhiina siduu kaga tegey. Haw iyo bilo buu yidhi Afriku ka tegey. Hal yaroo gabadh ahoo laantaa dhar leeg, yani inanta xitaa sawirkeedii waan weysoo dirto, waan arkay, uu guursaday inan yar oo dee geedkaa dhar leeg oo quruxda aanad indhaha ku hayn karaynin ayuu ninkii dee daf isku siiyey inanta yaray. Waa guursaday, arooskii qarnigaa loo dhigay. Waxaan kugu yidhi damaashaadka, digdigta, damdamta, waxaasoo dhan gabadhaa way soo gaadhayeen oo way ogeen. Wuxuuna ugu talagalay inay gabadhaasi de markay aragto dabaaldega dhacaya, arooska dhacaya, meel kasta profilekiisa uu soo saartay, WhatsAppka yaraa xitaa hadday ay kala hadlaysay carruurta, hadday wax ku dhacaan, iyada hadday wax ku dhacaan, WhatsAppka yaraa ay kala xiriireysay xitaa hadday sawirkeedii gabadha isagii isku dhegsan uu soo saartay. Wuxuu doonaya inuu qalbad jabiyo ayuu rabaa, qalbadda inuu ka baastoladayu rabaa, ayuu soo saartay. Facebook saaro, xagga saaro, gabadhii soo dhig, Snapchat xaggan dhig, meel kasta uu dhigaya. De dadkana waa iska xasarad socoto Soomaalidaniyo, hadday intaa in leeg ay kaa helaan, waxa weeyaan saasay kugu soo qasayaan. Gabadhii miskiinada toddobada ciyaal haysatay ee markii horeba abuuska soo martay, ee dhibaatada soo martay, ee wax kasta soo martay, ayay haddana 24 hours ma aragtay loo soo diray ninkii, ma aragtay suu is leeyahay, eeg naagtu wato, eeg wuxuu sameynaya, eeg aroos ku dhigtay, eeg meher ku dhigtay, eeg. Runtii gabadhii waxay tiri xaalad aad iyo aad u adag oo qadhaadh ayaa waxay tiri maray, oo adag dee aan laga sheekeyn karin ayaan maray, bay tiri gabadhi, oo wax aad iyo aad looga xumaado oo laga qiiroodo. Xaggee buu ku dambeeyey se gabadhii? Xaggee ku dambeysay? Maxaad u malaynaysaa se adigu ood is leedahay gabadhaasi xaggee ku dambeyn doontaa? Gabadh toddoba ciyaala lagaga tegay, markii horena maskaxda laga sii damage gareeyay, markii dambena waxaa lagu sameeye, lagu mataqaanaaye dulbaadhiyey oo laga dhigay yacni dee inay tahay sidii mataqaanaaye maro duugoodo kaloo la tuuro, meel lagu tuuro laga tegay yah laga dhigay. Human being weeyaan, bini aadan weeyaan, intaas ciyaala ku dhashay, guri baa ku wada noolaydeen, xaq bay kugu leedahay, xaquuq bay kugu leedahay. Nin Soomaali oo yaqaano maba yaqaano xalligii isagu wuxuu yidhahdaa waa daanyeer buu yidhahdaa ninka la isticmaalaa, laakiinse wallaahi anigu waxaan ku sheegay nimankan ma garanayo caynkan oo kale u dhaqmaa. Tolkoon maxaynu ku sheegnaa? Bal magac usoo sameeya. Anyway, qaybta labaad ayaan inooga dhigayaa qisada halkay kusoo dhammaanaysay iyo halkii gabadhii ku dambeysay iyo ninkii halkuu ku dambeeyay. Qaybta labaad ayaa inooga dhigaya. Aad iyo aadna dhammaantiina waa idin wada salaamaya. Qisadana waxaa la yidhahdaa "Nin xun xilaha moodinina", "Nin xun xilaha moodinina" la yidhahdaa. Aadna waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Bal la socda qaybta labaad haddii Ilaha yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.